Casharkeenna afraad maanta wuxuu ku saabsan yahay saddexdan xaraf, waa D iyo E iyo F. Xarafka D ayayna ka bilaabaynaa. Xarafka D wuxuu ka dhashaa xarafka C oo aynu ka warranay muhiimaddiisa. Halkan baad ka bilaabaysaa, xarafka C baad qoraysaa. Xarafka C markaad qorto, D baad ka dhigaysaa. Marka halkaas saraad ka soo bilaabaysaa, linekaad soo gaadhaysaa, qabashadii eeda ama C-da qaybteedii hoose oo kale, qabashadaasaad markaasaa u qabanaysaa. Halkaa gol cad baa ku jirta. Haddaad gosha cad ka weydo, way kaa khaldan tahay. Markaa aan ku celiyo: xarafka D, C qor, hoos u dego, lineka tag, afkaa isku dhowee. Halkaas waa inay toosnaato. La baad moodaa markaa xarafkaa lagu daboolayo oo xaggaasunbaa loo qabanaya. Halkaa gol cad baa markaa ku jirta. Aan ku daro xarafka E. Xarafka E isaguna wuxuu ka dhashaa xarafka C. Xarafka C qor, in yar lineka dib u raac, toos u soco, afkaa isku dhowee. Halkaasaan ka soo laabaya oo markaa C-da kale barhkeeda ama halkaa C-da xudunteeda ayaan kaga xidhayaa. Iska ilaali inuu markaa meel dambe kaaga laabmo oo halkaa dambe kaaga laabmo ama inuu markaas. Aan ku celiyo markaas: xarafka C buu ka dhashay. In yar lineka dib u raac, toos u soco, lineka gaadh, afkaa isku dhowee. Afkaas waa inu isku dhowaado, waa C. Halkaasaan ka soo laabaya markaas, E baan ka dhigaya, waayo way ka dhalataa. Waa kaas markaas, saasuu ku dhan yahay. Aan ku daro xarafka F. Xarafka F halkan baad ka soo bilaabin, linekan hoosaad keenin, saasaad isu yar, xaggaasuna waa inay xaggaa u yar biyo shubto, xagganuna waa inay xaggan markaa u yar wareegsanaata. Marka halkaa ka calaamadi markaas labadaa madax saa isu dabamari. Xaggaa horena waa inay wareeg ku yar lahaato, xaggan dambena waa inay wareeg ku lahaato. Casharkeenna afraad maanta halkaasuu ku joogaya.